Agaasimahana booqashadiisa waan uga mahad celinaynaa intuu nagu soo booqday garoonka Xaaji Daahir Stadium, isagoo indhaindhaynaya garoonku wuxuu qabo, islamarkaana u kuurgalaya sidii wax looga qaban lahaa dayactir hadday noqoto iyo hadday noqoto sidii loo hagaajin lahaa garoonka bilicdiisaba. Agaasima, marka koowaad soo dhawow. Runtii garoonka Xaaji Daahir Stadium waxaanu ku qabanay, haddaan xidhiirka kubadda cagta, horyaalkii heerka koowaad iyo horyaalkii heerka labaad oo noo soo xidhmay bishii sagaalaad sanadkii 2022-ka. Horyaalka wuxuu socday 3 bilood. Runtii garoonka waxaa soo gaadhay dhaawacyo badan, hadday tahay roogga, hadday tahay xayndaabka garoonka iyo hadday tahay maaragtay biraha goolasha. Intaasba waxay u baahan yihiin inaa maaragtay wax laga qabto. Sidoo kale waxyaalaha aanu dareemaynay horyaalka intuu socday waxaa ka mid ahayd qolalkii ay ka soo labisan lahaayeen ama isku soo diyaarin lahaayeen ciyaartooyadu, oo taasna ayna gebi ahaanba jirin garoonka. Sidoo kale albaabada garoonka afartiisa dhinac oo iyagna maaragtay u baahan dayactir aada.
Agaasime Maxamuud, waxaan leenahay kusoo dhowo gobolka Awdal, waa gobolkaagii, waa wasaaraddaadii. Runtii dayactir wixii ah, sida xidhiirhkoo ila joogaba uu uga warbixiyey, run ahaantii markaan qabanayno horyaallada waxaa jirta in maaragtay labadii qol ee ay dhallinyartu iyo kii garsoorkuba ay ka soo labisan yihiin aanun garoonku lahayn. Horena aan wasaaradda ugu gudbinay aase qoraal ahaan. Runtiina aan ka filayna in wasiirka wasaaradda dhallinyarta ciyaaruhu uu hawshaa waxqabadkeega uu noo fuliyo. Run ahaantii kolley ishaysu waa macallin. Garoon dee horyaal dhan oo maxay ahayd 3 bilood soconayay, kolley damage lagama waayayo, hadday roogga noqoto, hadday shabagaanta noqoto, hadday wareegga xayndaabka noqoto. Dee wixii gaadhay aase writingna waan kusoo gudbinaynaa. Isagana indhihiisu waa macallin inuu naga gaadhsiiyo agaasimihii guud iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarta ciyaarahaba.
Waxaa muuqata marka nambar badan oo ciyaaraha lagu ciyaaraba inuu garoonkii waxa weeyaan dhibaatooyin iyo ay soo gaarayaan runtii, oo u baahanaya mar labaad iyo mar saddexaadba in dayactirka ugu badan ee ugu suurtagalsan ee laga qaban karo runtii laga qabto. Waxaan horta idinka sidaa salaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, runtii oo doorkii horeba hawsha waxa weeyaan gacan weyn ka geystay. Markaanu u sheegnay in liiga bilaabmayo, amar ku bixiyey in waxa weeyaan taayiradaas iyo ciiddaas iyo xabagtaaba runtii isagu waxa weeyaan soo amray. Sidoo kale wasiirku wuxuu idiin ballan qaaday in laba qol oo dressing roomka ah waxa weeyaan laga dhisi doono meesha. Runtii tiina muu iloobin. Waxa weeyaan waxaanu insha Allah sida ugu suurtagalsan uguna dhaqsiyaha badan ba wax looga qaban doonaa. Waan soo maray runtii shabaga garoonka iyo rooggan garoonkaba. Runtii waxay u baahan yihiin dayactir bay u baahan yihiin. Intii karaanka kayaga ah runtii waan ka howlgelayaa insha Allah, waxna waanu ka qabanay intaan liigu imika aanu bilaabmin. Idinkana waxaa laidinka doonayaa inaydun la kaashataan sidoo kale dhankiina inaad ka howlgashaan, oo garoonka kale ee basketballku isna wuxuu u baahan yahay riman, wuxuu u baahan yahay qurxin. Sidoo kale in dowladda hoosena runtii weynu la kaashan doonaa, iyaduna wixii ay ka qaban karayso roolkeeda weeyaan, wixii utility service ah ee dhalinyarada loo qabanaya inay qeybteeda ay runtii qabato. Dee waanan insha Allah waxaynu dhowaan bilaabi doonaa sidii caadada ahayd tartamadii horyaallada ahayd ayaynu bilaabi doonaa.